Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada gobolka Awdal ayaa maanta salaadii Jimcadda waxa uu si adag uga hadlay xaaladda dhowaan ku soo cusbaanaatay Somaliland. Ayaa waxa uu sheekhu fariimo kala duwan u diray ardayda wax ka barata guud ahaan gobolka Awdal kana soo jeeda Laascaanood, iyaga oo dhowaan la sheegay in ay hoos hoos u baxayeen iyagoo u baqay xaaladooda amni darro. Ayaa taasi beddelkeeda waxa uu sheekhu ugu baaqay inay waddankooga iska joogaan, cidna wax u dhimaynin. Sheekhu isagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay waxa uu sheekhu sheegay ay nabadda Somaliland khalkhal gelinayaan talaal shisheeye. Sheekhoo umuurtaasi qadadhigaya ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aad nicmo ku jirto oo aad aragta nicmadii oo kaa sii socotana, ogow naftaadii baad wax ka beddeshay, xagga xun bay u socotaa, dee waa inaad soo qabata weeye. Marka ikhwaani fillaah, waxaynu ogsoonnahay maanta iyo toddobaadadanba dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Runtii markaynu soo ururinno, dagaalkaasi dagaal qabiil maaha, waa dagaal niman siyaasad isku haya ay qoloba fikrad wadato. Dowladdii waxay leedahay naga mid baa tihiin, qolo kaloo siyaasiyiin waxay leedahay ka mid ma yihiin. Arrintu marka intaa ma dhaafsiisana weeye. Waxa shacabka lagu kicinayo ee la leeyahay reer baa laydin beegsanayaa iyo waxaana la samaynayaa waa wixii awalba siyaasigu uu bulshada ku kicin jiray. Arrintaas yacni waxa weeyaan waxay saamayn ku yeelatay xataa dadkii halkan degganaa oo aad maalmahan dhawey dareemayseen in la yidhi qaxa waa la qaxayaa. Dadka qaxa ku yidhi ma aha dadkii ay la degganaayeen ee walaalahooda ahaa ee awalba yani waxa weeyaan ay dee yani waxa weeyaan daris iyo walaaliyo wax walba ahaayeen. Ma aha xukuumadda yani waxa weeye meesha ka jirta, waa dad yani waxa weeyaan sharwadayaalah oo miidiya isticmaalaya oo leh halkaas magaalada aynu joognaa la leeyahay dad baa lagu laayey, dad baa lagu xidhxidhay, dad baa waxaan lagu sameeyey, oo loo aanaynayo haybta reer Laascaanood bay ka mid yihiin. Wax jira maaha weeye. Waa ogsoontihiin ardaydii jaamacaduhu way qaxeen, reerihii intaasoo sannadood deganaa way qaxeen. Waxaa loo qaxinayaana waa in balaayada iyo musiibada dhacday la sii weyneeyo. Marka waxaan idiin sheegaynaa ikhwaani fillaah in dadkaas loo caqli celiyo. Yacni dadkan boqolaal shay baa mideeyey oo ay ugu horraysa islaamnimadu oo taynu ka hadlaynaa wada dhalasho iyo isdhalid iyo deris iyo wax walba. Qofku haddii aanu isagu dembi ilaahayna, yacni waxa weeyaan qofka mu'minkiihi waxa uu haystaa ximaaye Ilaahay subxaana wa tacaala, cid ku xadgudbaysaana ma jirto. Marka in la iska daayo yacni waxa weeyaan dadkaa sharka wadana, waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada. Waxallo waxaad ka helaysaan ma jirto inaad dad yacni waxa weeyaan waxbarashadooda la dagaalantaan oo dad walaalahood kala dishaan oo ay xumaantu sii badato oo yacni waxa dadku isa sii nacaan. Wax alla waxaad ka faa'iidaysaan ma jirtoon cadaab Ilaahay ahayn. Ilaahay uga toobad keena, xumaanta dadka ka joojiya, wanaagga ka shaqeeya. Dadku yacni waxa weeyaan qof walba cumri buu leeyahay, Ilaahay buu hortegayaa. Markuu Ilaahay hortago la weydiin maayo reer maad ahayd, la weydiin maayo magaaladaadu maxay ahayd. Maxaa la weydiinayaa? Waxaa la weydiinayaa saddex arrimood: Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo camalkiisa oo diintiisa ah. Haye, aawa wixii aad ku soo dhimatay ee dadka ku yani waxa weeye dagaal gelisay iyo wixii aad soo martay oo dhan way kaa hadheen. Qof walba aakhiridiisa ha u tudho, Ilaahayna ha loo toobad keeno, xumaantana dadka ha lagu joojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla inuu qofku dadka khaa'imo, ma jecla inuu qofku noqdo qof khaa'ina. Ikhwaani fillaah, waxa weeye inaynu amniga ilaashanno haddii aynu doonayno waa inaynu qodobadaas ka rab sheegno weeye. Waa yani waxa weeye waa waxyaabaha amnigu ku suurtagalayo oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo qur-aanku inoo sheegay oo Yani waxa weeye arrin tajrubo ah iyo waaqicina lagu ogaaday. Waayo diintu waa nasiixo, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addiinu nasiixa. Yay u tahay baa la yidhi rasuulka Ilaahay? Waxay u tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo a'immati almuslimiin wa caammatihim. Cid walba muslimiinta siday u dhan tahay iyo madaxdooda iyo hoggaankooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaba diintu naseexa u tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, arrinta iyana muhiimka waxa weeye macsiyada iyo amnigu meel iskuguma yimaadaan. Dembiyada ama dunuubta la galayaa waxay suuliyaan nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanay ummadda ku beeraan wax la yidhahdo fawda, inay ummaddu isku qasanto oo ay isdhex yaacdo, in ummaddu kala aargudato oo ay dhexdooda dagaalanto. Daacaddu waa dhifays Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagaga gabbado musiibooyinka oo dhan, inaad Ilaahay addeecdo ood Ilaahay u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala. Qofka dariiqa Ilaahay ee daacada maraana waxa uu ka mid noqonayaa min alaaminiin. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a waxyaabaha amniga lagu ilaaliyo in la ilaaliyo midnimada ummadda. Dadka muslimiintiihi waa mid weeye, waxay ku midaysan yihiin usuusha diinta. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad qabsataan xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hana kala tegina buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Xadhigga Ilaahay ku midooba, waayo kitaab idin mideeya oo dhammaantiin aad rumaysan tihiin ayaa jira, haddii waxyaabo badan aad isku khilaafsan tihiin. Marka kaa asalkaa ku midooba buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo dhammaantiin wada qabsada, hana kala tegina. Rasuulkeennuna wuxuu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, yadullaahi maca aljamaaca, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo taageeradiisa iyo yani waxa weeye gacantiisuba dadka ama jamaacada ayay la jirtaa weeye.